لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 188aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee Suuratu Naxli, suuraddii shinnida suuradda lagu magacaabay. Waxaan casharkeennii hore uga soo sheekaynay qaybo fara badan oo ka mid a nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Ilaahay nicmooyinkiisa markuu kasoo sheekeeyay wuxuu yidhi, haddii aad tirisaan nicmooyinkaas ma koobi kartaan. Ilaahayna waa alla dambi dhaaf badan oo raxiis raxiim oo naxariis badan. Waxa aa qarsataan iyo waxa muujisataanba Ilaahay waa og yahay. Ilaahay markaa Allaha nicmooyinkaas bixiya oo abuura ayaa iskale cibaadada, ayaga asagaa iskale in lagu shukriyo. Horena wuu isku u soo sheegay Ilaahay cidda wax abuurta oo alla ah inaysan la mid ahayn cid aan wax abuuri karin. Hadda Ilaahay wuxuu noo sheegayaa asnaamtan gaaladii ay caabudayeen Qurayshi oo ay u tiirinayeen cibaadadii Ilaahay ay la simayeen waxa ay yihiin. Ilaahay wuxuu leey, waladiina kuwa yadcuuna ay Qurayshi caabudayaan, kufaaru Quraysh iyo dadka gaalada ah oo dhan waxa ay caabudayaan, min duuni illaahi Ilaahay ka sokay ay caabudayaan oo asnaamta ah, laa yakhluquuna ma abuuraan shay-an waxba. Waxaas la caabudayahay waxba ma abuuraan, waa dhagax iyo geedo iyo waxyaala la iska sansamaysa, dahab iyo wahum ayagaana yukhlaquuna la abuura, ayagaa la abuuro. Laba macno weeyo, midi ayagaa gacanta lagu sameeyo oo la suureeyo, ayagaa qorqorto dhisto samaystay. Dhanka kalena ayagaa la abuuro, Ilaahayba ayagu abuuray, waa makhluuq. Marka ayagu wax ay sameeyaan haba yaraatee ma jirto. Ayagaa la qurxiyaa, ayagaa la tirtiraa, ayagaa xoolo loo nadraa, ayagaa la sansameeyaa, ayagaa haddii la jajabiyaan wax iska celi karin, ayagaa baahanba mar kasta. Laakiin Ilaahay asagaa arsaaqa, asagaa abuura, asagaa dila, asagaa nooleeya, koonkan dhan asagaa maamula. Wahum yukhlaquun, ayagaa la abuurayba, ayagaa la abuuraho Ilaahay uu abuuraya. Amwaatun waa kuwa dhintayoo wax iska baktiyo, yacni nafba aysa ku jirinba, waa mayd, nafi kumaba jirtaba, waxyaalaha noolahaaba kama mid ahan. Hayru axyaa'in kuwa noolna aan ahayn, maba weligoodba nafi ma soo gelin. Waa wax la sameeyo, ama ha ahaadeen dahab ha laga sameeyo, ama ha laga sameeyo dhoobo, ama dhismo kale ha laga sameeyo, ama loox iyo geeda ha laga sameeyo, ama bir kale ha laga sameeyo, wax lasan sameeye wey. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan sanamyaalkaasi ayaana goorta yubcathuuna makhluuqa lasoo bixinayo. Marka makhluuqa lasoo bixinayana xataa lama socdaan. Marka sidee loo caabudayaa cid aan waxbaba ogeyn? Ha, Ilaahna ma noqon karo ilaa Allaha khaaliqa ah oo xayiga ah oo maaragta caalimul ghaybka ah maahane. Ha, Ilaahayga wax abuuray oo nool ayaa ghaybkana og, Allahaasa alla ah. Laakiin ayagu horta wax ma abuurin, ayagaa la abuuro ko. Haddana waa amwaada, ma noola, labo. Haddana ghaybba ma ogaba waqtiga makhluuqa lasoo bixi doono, ayaana yubcathuun. Marka khalqigan lasoo celi doono, lasoo saari doono oo barzakha lakee macnaha xashriga la keeni doono, markaasna lama socdaan. Waayahay, ilaahukum adinka haddaba allihiinu ilaahinu ilaahun waa ilaah waaxidun kali ah. Hal ilaahaa leedihin makhluuq oo dhan haddaad tihiin kulligiin, Allaha cibaadada mutay waa ilaah keligiisa, Allahaasoo laa nadiira lahu fi daatihi walaa sifaatihi walaa fi sifaatihi walaa fi afcaalih. Allahaasoo cid u dhiganta aysan jirin xagga daatadiisa, xagga sifaadkiisa, xagga afcaashiisa, cid u dhigan tahay ma jirto. Hal alle ayaa leedihiin. Marka maadaama hal alle aa leedihiin, waxyaalahan gacanku samayska ah oo dhan oo la dhodhoobay waa been, ilaah ma ahan. Faaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumanayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, kuwa oo gaalada ah oo aan aakhiraba aaminsanayn, in la isu soo bixinaya aan aaminsanayn, quluubuhum quluubtoodu munkiratun waa mid diidanoo Ilaahay waxdaaniyadiisa Kelinimadkiisa, awooddiisa ayay diidan tahay. Quluubtoodu maba qirsanaba alla kelinimadkiisa. Wahum ayaguna mustakbiruuna, ayagoo isla weyn, ayagoo weliba iskala weyn iimaankiio inay rumeeyaan alla waxdaaniyadiisa, kalinimadkiisa iyo awooddiisa inay rumeeyaan, ayagoo iskala weyn ayay quluubtoodu inkiraysaa allaha xaqa ah oo waajibul wujuudka ah oo waaxidka ah ayay inkirayaan. Marka waxaa taas keenaysa iimaan la-aanto iimaanka aakhiro oo qofka uu rumaynayo, og yahay inuu dhimanayo, lasoo bixinayo, la xisaabayo, ima fi ljanna wa ima fi naar uu aadayo, ayaa keenaya inuu qofku alla rumeeyo, waxdaaniyadiisa rumeeyo, inuu tawaaduco. Waxaas oo dhan taasaa keenaysa. Laa jarama, waxaa run ah oo xaqiiqo ah, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Waxaa xaqiiqaa Ilaahay waxa ay qarsanayaan, waxa muujinayaan, labadaba inuu og yahay. Haddaba maadaama Alla uu labadaba og yahay, wuu xisaabi doonaa, wuu u qaban doonaa, wuu ku abaal mari doonaa maalinka qiyaama. Qofkii wanaag qarsaday oo muumina, qofkii wanaag muujistay, qofkii ayaga wax allaala waxay sameeyaan waa loo qabanaya. Laakiin acmaal saalixa maalinka qiyaama ma helayaan, oo acmaashooda saalixada ahayd adduunka ayaa wax loogu bedelay, laakiin aakhiro cadaab waxaan ahayn kama horeeyo dadka aan muuminiinta ahayn. Inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almustakbiriina, kuwa isla weyno. Ilaahay waa ciqaabaa, waa cadaabaa dadka isla weyn. Alkibriyaa weynan Ilaahay bisa iska leh, ciddii kaloo sheegatana ciqaab ay leedahay. Haddaba halkan Ilahay wuxuu nooga sheegayaa dadkii waa muuminiin iyo gaalo. Markii dadka xujayda ah ay sanadkii yimaadaan Maka, hadday warsadaan, war waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ninkaa nebiga sheegtay waxa lagu soo dejiyey maxay tahay, hadday yidhaahdaan oo ay la kulmaan dadka aan muslimiinta ahayn, waxay leeyihiin asaatiiru lawaliin, waa sheeka xariir. Haddii ay la kulmaan mu'miniintana oo ay yidhaahdaan waxa la soo dejiyey rabbigeen uu soo dejiyey maxay tahayna, mu'miniintu waxay lahayn khayr, wanaag. Marka labadii qolaa Ilaahay nooga sheekeynaya. Ilahay wuxuu yidhi marka waidaa qiila, markii la yidhaahdo, lahum, nimankii gaalada ahaa markii lagu yidhaahdo, maadaa anzala, muxuu soo dejiyey, rabbukum, Rabbigiin, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay leeyihiin asaatiiru lawaliin, dadkii hore sheeka xariiryaalkoodii. Huwa waxaas lasoo dejiyey asaatiiru lawaliin, dadkii hore waxyaalihii oo sheekooyinka ahaa ee aan waxba ka jirin ay ku sheekaysan jireen wey waxa meesha lagu hayaa, ee wax xaqaho lasoo dejiyey ma jiraan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sababta ku keentay maxay tahay waxa ka dhalanaya taas? Waxaa taas ka dhalanaya ciribta dambe waa sidan: liyaxmiluu, inay qaadaan oo dusha saartaan ayay saas u yidhaahdeenoo hadalkooda waxaa ka dhalanaya midan, inay dusha saartaan awsaarahum, ayaga dunuubtoodii iyo macaasidii ka dhacday inay qaataan, kaamilatan, iyadoo buuxdoo dhammaystiran, oo aan hal xaba laga cafin. Laakiin muuminka dunuubtiisa Ilaahay waxa weeye inuu cudur iyo waxyaalo badan looga cafiyo ayaa dhici karta, oo dhibaatooyinka ku dhacay adduunyada ayaa muuminka dambi dhaafyo u noqda. Marka iyagu dunuubtoodii oo dhan dusha inay saartaanay rabaan, saasaa ka dhalanaysa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, maalinka qiyaamo dunuubtoodii oo buuxda ayao inay dusha saartaan. Sidoo kale toodii kaliya maahane, wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyaalkoodana dusha inay saartaan, inay qayb ka mid a dusha saartaan, yudiluunahum, ayagoo ay baadiyeynayeen, bigayri cilmin, aqoon la-aan. Dadkii ay baadiyeen oo ay xaqii ka hor istaageen oo ay yidhaahdeen waxaan la soo dejiyey waa sheeko xariir, ayagana dunuubtoodii dusha saaranayaan. Dadkaasi toodii waa leeyihiin, ayagana intoo kalaa la siinaya. Wadda xun qofkii jideeya, cid kastoo waddadaas ku dhaqanta dembigeedii qaybuu leeyahay, dembigeedii oo kaluu leeyahay. Marka ayaga marka maxaa ka dhalanaya xaqa ay dadka ka hor istaageen oo ay yidhaahdeen waa sheeko xariir? Waxaa ka dhalanaya dembigoodiioo buuxa in maalinka qiyaame ay la yimaadaan. Iyo sidoo kale dadka ay baadiyeeyeen oo qur-aanka ka hor istaageen oo xaqa ka hor istaageen, dunuubtoodiina inay qayb ka qaataan. Waayahay, yudiluunahum bigayri cilmin, aqoon la-aanta dadka ay baadiyeeen oo ay xaqii agmariyeen. Alaa saa, war waxaa xumaaday maa yaziruun, waxa ay xambaarsanayaan, waxa ay dusha saarteen oo ah dembigaas, oo dembigoodii iyo dadka inta lumiyeen ishtiraaga, yani shirkiga la galay, dembigoodii dusha saarteen. Marka waxa ay dusha saarteen waa wax aada u xunaa. Alla leeya jala jalaaluhu, alaa saa, ma waxaa xumaaday maa yaziruun, waxa ay xambaarsanayaan.
Macaasida ay dusha saarteena xun. Qad makara aladiina kuwii waa hagar. Halkan aayaddan waxay ka hadlaysaa waa tasliyo nebiga la samir siinaya calayhi salaatu wasalaam. Dhibka ay ku wadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegayaa inaysa isaga kaliya ahayn, ambiyadii hore sida loo dhibi jiray. Qad makara aladiina kuwii ayaa shirqool sameeyey, min qablihim kuwaan ayaga ka horreeyey, kuwii kuwaan kufaaru Quraysh oo ku dhibaya ka horreeyey ayaa hagardaamo iyo shirqool sameeyo, sidii Namruud oo kale sar dheer hala ii maaragtay dhisuu yiri si aan samada u koro, dadka samada jooga iyo aan ula dagaalamo. Yacni adigu taas kaliya ma ahane, waa intaasoo waxa weeye khayaano ayay gaalo kastahay ambiyadooda ku sameynayeen. Haddaba markii ay ambiyadii hagardaamayaan, ayagana Ilaahay baa jebinaya oo awooddooda baabi'inayay. Faata Allahu, Ilaahay waa yimid, bunyaanahum ayaga dhisasyaalkoodii ayuu u yimid, min alqawaacidi xagga aasaaska ayaa Alla oga yimid, dhisasyaalkoodii xagga hoose Alla oga yimid. Fakhara waxaa soo dhacay calayhim korkooda asaqfu, dadkii kore iyo sanqaafkii ayaa soo dhacay, min fawqihim korkoodu ka soo dhacay. Wa ataahum waxaana u yimid alcadaabu cadaabkii min xaysu meelu uga yimid laa yashcuruuna aysan dareemayn. Cadaabna waa u yimid ayagoo ogeyn. Oo waxa weye meeshan fasirada haddii aan ku fasirno cidda idabdaradaas samayday, ninkii la dhihi jiray Namruud ee yidhi sar dheer ii dhisa, sartii dheereed marka uu dhisto yidhi samada dadka joogaan la dagaalamaya khalqiga jooga, ayaa markuu sartii dheereeyey a Ilaahay subxaanahu watacaala uu burburiyey inta dabayl iyo dhulgari lagu diray. Markaas waxaa laga soo qadaa Allah asagoo saanqaafka gadaal inta ka galay ku rogo ku jajabiyey. Ama waxaa kaloo lagu fasiraa yacni hagardaamooyinka iyo shirqollada ay sameynayeen gaaladii hore o dhan Ilaahay baa baabi'inayay, sidii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh markay damceen inay dilaanba Ilaahay hagardaamadoodii u baabi'iyey. Markaasaa Ilahay yidhi qad makara aladiina kuwii ayaa hagardaamo sameeyey iyo shirqool min qablihim kuwaan ku dhibaya adiga ka horreeyey. Faata Allahu, Ilaahay waa u yimid, bunyaanahum dhisasyaalkoodii min alqawaacidi xagga aasaaska iyo salka Alla uga yimid. Fakhara waxaa soo dhacay calayhim korkooda asaqfu saanqaafki iyo dadkii kore min fawqihim korkoodu ka soo dhacay, waa ku habsaday. Wa ataahum waxaana u yimid alcadaabu cadaabkii min xaysu meel ayuu uga yimid laa yashcuruuna aysan dareemayn, dhinacaysa malaynin oo qalbigooda aan kusoo dhicin. Marka inay tahay ninkaas wax dhisay waa dhici kartaa, in ay tusaale tahay cid kastoo fasaad samaynayday ee Ilaahay fasaadkeedii hagardaamadeedii baabi'iyana, labadaba waa tafsiir labaad oo cid kastoo ambiyadii hore dhibtoo dhan ba sidaas loola dhaqma. Marka nabigu waxaa laleeyahy calayhi salaatu wasalaam kuwaana sidaasa u dambeynaysa. Uma intaa kabacdi yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo yukhziihim Alla wuu hoojinayaa, oo kuwaas ay Alla u baabi'iyey haddana maalinka qiyaamo waa lasii hoojinaya. Wayaquulu Alla wuxuuna leeyahay asagoo malaa'igta carabkeeda ku hadlaya ayna shurakaa'i, aawa aniga kuwa ila wadaajisan, aladiina kuwaasoo kuntum a ahaydeen tushaaquuna inaad ku khilaaftaan oo ku ag marteen fiiham ayaga dhexdooda, inaad muuminiinta iyo ambiyada ku garab marteen. Yacni asnaamtii aad idinku sababay inaad ambiyada Ilaahay ag martaan, inaad ambiyada Ilaahay khilaaftaan, ambiyada Ilaahay la doodaan, muuminiinta raaci diidaan, aaway. Wayaquulu Alla wuxuu leeyahay ayna shurakaa'i, aaway kuwii aniga aada ila wadaajiseen sidaa sheegateen waxay la wadaag, aladiina kuwaasoo kuntuma ahaydeen tushaaquuna inaad muuminiinta ku khilaafaysaan, ambiyada ku khilaafaysaan, kula doodaysaan fiihim ayaga dhexdooda ayaga sha'nigooda oo leedihiin waa ilaahyo, ilaahyadeena kama tegayno, ilaahyo badanaan leenahay, ilaahyan waa xaq aa lahaydeen, aaway, waa baabeen, maanta waxba ma hayaan. Qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin muuminiinta ahaa uutuu la siiyey alcilmi cilmiga la siiyo, muuminiintii cilmiga la siiyey iyo oo ambiyadii iyo dad kale oo muuminiinta waxay leeyihiin markay arkaan gaaladii in waxa ay samaysteen aysan waxba u tarayn oo asnaamtii aysan usoo gurmanayn, ayaa muuminiintu waxay leeyihiin ina alkhizya hooga iyo alyawma maanta dhe, ina alkhizya hooga alyawma maantay iyo wasu'a xumiduba calalkaafiriina gaalada korkeeday ahaato. Maanta waxa weye nimankaani niman nool ma ahan. Maalinka qiyaamo oo la isu soo bixiyo oo runta la isla hor istaago ayaa muuminiinta iyagoo ku qoslaya gaaladii waxay leeyihin ina alkhizya alyawma wasu'a cala alkaafiriin. Shurakaan wax tarayn, cid kalean wax tarayn, waxa Alla lala wadaajiyo o dhan ayaan waxba tarayn. Marka maanta hoogga iyo xumida ayaa dusha ka saaran gaalada ay leeyihin. Waa kuwa kuwaasi gaalada ahi, aladiina waa kuwii tatawafaahum ay oofsato, Tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtii ay oofsanayso, malaa'igtii ay qaadayso oo ruuxda ka qaadayso, malaa'igtii ruuxda ka qaadaysa, dhaalimii anfusihim, nafafyaalkooda ayagoo dulmiyey, nafafyaalkooda ayagoo dulmiyo, macaasi iyo dembi iyo gaalnimo naftooda ku dambiyey, ku dulmiyey, ayagoo naftooda kufri ku dulmiyey ayaa malaa'igtu ruuxda ka qaadaysa. Markii ruuxda laga qaado oo waxa weeye ay arkaan xaaladdu sida ay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahy fa alqow, waa ay rideen, assalaama, hoggaansankii rideenoo oo waxa weye waa isdhiibeen. Fa alqaw salaama, way isdhiibeen oo markaas ayay hoggaansameen. Cinda almowti, markii ay arkaan booska ay naarta ku leeyihiin ayay isdhiibayaan. Maxayna leeyihiin? Maa kunaa nacmalu min su, ay leeyihin, maa kunaa, ma aana ahayn, nacmalu, inaan samayno, min suu'in, wax xumi ah. Wallahi rabbina maa kunaa bihi mushrikiin, wallahi rabbina maa kunaa bihi mushrikiin, Ilaahay baan ku dhaaranoo rabbigeena ahay, waxba lamaana wadaaji jirin ay leeyihin. Dhaaray isku jiidayaan oo waxa weeye sida aan Suuratul Ancaam ku soo marnay, markaasa inta xaaladoodu faraha ka baxdo ayay dhaar ku jiidayaan oo waxay leeyihiin mushrikiinba maba aana noqon, weligeenba mushrikiin ma aana noqon. Hadda waxa weeye runtii ayaa faraha runtii indhaha saareenoo wallahi rabbina maa kunna mushrikiin ay leeyihin, wallahi rabbina maa kunna mushrikiin, Ilaahay baan ku dhaaranay mushrikiin ma aana ahayn. Allahu akbar. Cududaarkaas ma laga yeelaya? Markay yidhaahdaan maa kunaa, ma aana ahayn, nacmalu, inaan samaynayno, min suu'in, xume, hoggaansanka ay hoggaansameen waxay daba dhigeen inay inkiraan waxa ay ku jireen, wax xumi ah oo shirki ah oo gaalnimo ah ma aana samayn jirin ay leeyihin. Malaa'igtii u jawaabayso waxaa laleeyahay balaa, iska dhaafa inaadna xumayn samayne, waad samaydeen xumaan, xumaan waad samaydeen. Ina Allaha, Ilaahayna, caliimun, alla og wey, bimaa kiyuu ogyahay, kuntuma ahaydeen, tacmaluuna, inaad samaysaan, wixii kufriga ahaa iyo gaalnimadkii iyo xumidii iyo macaasidii iyo shahawaadkaa ku jirteen, Rabbi waa og yahay, wuuna inku abaalmarinaya. Mar hadduu og yahay waxa weeye waxay ka dhigan tahay waa idinku abaalmarinayaa, ma badbaadaysaan, kama fakanaysaan. Waayahay, waxaana lagu leeyay sidan: fadkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahanamo albaabadeeda gala, irdaha jahanamo ka gala, khaalidiina, adinkoo ku jiri doona, fiihaa, jahanama weligiin ku waari doona. Allah ilaahuna cadaabi, weligiinaana ku waari doontaan. Falabi'sa, waxaana xumaaday, mathwa almutakabiriina, kuwa isla weyn meesha deegaanka oo ah, meesha hoygooda ah oo ay ku nagaanayaan oo ah jahanamo, taas ayaa xumaatay, jahanamo ayaa xumaatay meel lagu nagaado. Intaas Ilahay wuxuu uga soo sheekeeyey dadkii gaalada ahaa ee Qur-aanka markii la weydiiyo maxaa Ilaahay soo dejiyey dhahayay asaatiir alawaliin. Muuminiintii haddaba Qur-aanka markii la weydiiyo oo Rabbi muxuu soo dejiyey la yidhaahdo, maxay leeyihin? Waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum qaaluu asaatiiru alawaliin, ay gaalada ahayd. Muuminiintii waa kuwan. Wa qiila, waxaa la yidhi, liladiina, kuwii waxaa loo yidhi, ittaqow, cabsaday oo Alla ka cabsaday, maada anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Ayaa lagu yihi muuminiintii Maka, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay yidhaha khayran, wanaag, khayra Alla soo dejiyey, oo Qur-aanku waa khayr, maxaa yeele khayr oo dhan asagaa sal u ah, khayr oo dhan asagaa aasaas u ah, khayr oo dhan asagaa laga helaa, khayr ayaa Alla soo dejiyey yidhaahdeen. Ilahay wuxuu leey liladiina, kuwii waxaa u ahaaday, axsanuu, wanaagga sameeyey oo muuminiinta ah oo iimaanka wanaagga ku sameeyey, fii haadihi, tan dhexdeeda waxaa u ahaaday, addunyaa, adduunyada ah, xasanatun, wanaag. Dadkaas muuminiinta ah adduunyadan dhexdeeda waxay leeyihiin nolol wanaagsan, xasanatan, wanaag oo xayaatan dayiba, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba aa noo imaan doonta, nolol wanaagsan ay ku waari doonaan. Waaya, liladiina axsanuu fi hadi dunya xasanatun, wanaagay leeyihin, wanaag ayay leeyihin, xasanatun, wanaagay leeyihin. Wala daarul aakhirati, gurigii aakhiraase, khayrun, kasii fiican, guriga aakhiro ayaa kasii khayr badan, guriga aakhira ka khayr badan, kasii wanaagsan. Wala nicma, waxaana nicmo leh, Daarulmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa gurigooda nicmo laho, guri kaasaa u nicmo leh, waa meesha adduunyo, meesha aakhirada lagu abaalmarinayo jannadii. Waa tee taas. Jannaatu cadnin, nagaadigii beerihiisi wey. Yadkhuluunaha, jannaadkaas waa gelayaan muuminiintu, tajri iyadoo ay qulqulayso min taxtiha, jannaadkaas hoosyaalkeeda, yacni geedaheeda iyo saraha ku yaala hoostooda iyadoo ay qulqulayso al anhaaru, webiyaalkii cajiibka ahaa ee Qur-aanku ka sheekeeyey, iyadoo ay qulqulayaan sarahaas iyo filooyinkaas iyo geedahaas hoostooda ayaa muuminiintu gelayaan, halkaas lagu dalxiisaya. Lahum, muuminiintii waxay leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda waxay leeyihiin, daarulmuttaqi dhexdeeda waxay leeyihiin, maa yashaa-una, wax allaala waxay doonaan, wixii qalbigooda kusoo dhacaba horaa laga siinaya dalabkoodaba. Kadalika, haddaba kuwaas ma waxay ku gooni tahay dadkii hore bis? Maya. Kadalika, sidaasaa yajzi llaahu, Ilaahay uu u abaalmariyaa almuttaqiina, dadka ka baqa. Haddaad Alla ka baqdid oo waxa weye Alla ka cabsatid oo taqwadiisa la timaadid, asxaabtii waddadii lagu abaalmariyey ee markii la yidhi Qur-aanka Alla muxuu soo dejiyey khayr yidhaahdeen, maaragtay waddadaas fiican mareen, adigana taasaa Alla kugu abaalmarinaya hadda Alla ka baqdid. Waa kuwa muttaqiintaasi. Awal waxaan soo marnay kaafiriintii la yidhi aladiina tatawafahum lmalaa'ikatu dhaalimi anfusihim. Hadda muuminiinta waa kuwan, aladiina kuwaasoo muuminiinta tatawafahum ay ruuxda ka qaadi doonto almalaa'ikatu malaa'igti dayibiina, ayagoo waan wanaagsan ayaa malaa'igta ruuxda ka qaadi doonta oo daahir ah, gaalnimo ka daahira, macaasi ka daahira, xumi ka daahira, iyagoo daahir ah ayaa malaa'igtu ruuxda ka qaadi doonta. Maxayna leeyihiin malaa'igtii markaas oo ayaga ay ku salaamayaan? Yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: salaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato. Maanta nabadgelyadii Ilaahay korkiina ha ahaato. Nabadgelyo aada naar ka nabad gashaan, ciqaab aad ka nabad gashaan, caradii Alla aad ka nabad gashaan, adduunyada dhibkiina usoo qaadateen, maanta nabadgelyo hayn ku dhacdo. Maxaa loogu darayaa? Udkhuluu, gala, aljannata, jannadii gala na ala leeh, bimaa kii dartiis ku gala, kuntum aa ahaydeen, tacmaluuna inaad samaysataan acmaashii wanaagsaneed oo samay jirteen, kuntum tacmaluuna aad samay jirteen ku gala. Waaya, Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu u laabtay qoladii kaafiriinta ah oo nicmada Ilahay inkiray. Ilahay wuxuu lehay: hal yanduruuna, miyay sugayaan nimanka gaalada ah, ilaa an ta'tiyahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado ma ahane wax kale miyay sugayaan? Oo malaa'igta ruuxdooda qaadaysa keliya miyay sugayaan? Mar haddii ruuxda la qaado asagoo gaala qofkuna waxaa ka dambeeya waa naar abadal abad ah, naar joogto ah wey. Marka miyay taa sugayaan? Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an taatiyahum lmalaa'ikatu, malaa'igtii ruuxda ka qaadi lahayd inay u timaado maahane wax kale miyay sugayaan? Aw amase ya'tiya uu yimaado amru rabbika, rabbigaaga arrinkiisa uu yimaado, Nebi Maxamedow, oo cadaabkii uu yimaado, cadaab uu yimaado la halaago, ama maalinkii qiyaamo uu noqdo amarkaasoo maalinkii qiyaamo cadaabka uu ku jiray. Maxay sugayaan marka? Malaa'igta ruuxda ka qaado gaalnimo ku dhintaan, mase ciqaabkii Alliya qiyaamadii oo waxa weye ku dul dhacda ayagoo kufrigaa ku jira oo markaasna gaalnimad lagu halaago, gaalnimad naarta ay ku galaan miyay rabaan? Aw ya'tiya amru rabbikana waa sidaas, rabbiga amarkiisa uu yimaado cadaabkii ama qiyaamadii cadaabka kulminaysa. Kadalika, sidaas sida kuwan gaalada ay sameeyeen, hadda tani ma cusba, ayaa facala ay sameeyeen aladiina kuwii min qablihim ka horreeyay. Gaaladii horena tabtaana u dhaqmeen alla leeyahay, gaaladii qowmu Nuux, gaaladii qowmu Huud, gaaladii qowmu Thamuud, gaaladii qowmu Ibrahim, gaaladii qowmu Luut, gaaladii qowmu Shucayb, gaaladii qowmu Muusa, gaaladii qowmu Ciisa, kulli saasay u dhaqmeen. Wamaa dalamahum ullahu, Ilaahayna ma dulmin ayaga. Intaas dembiga iyo macaasida ay ku jiraan Ilaahay ma dulmin. Oo halaaga uu halaagay dembi la-aan ma ahayn, waa dembi iyagu ay geysteen oo gacantooda ku shaqaysteen. Ilaahay ma dulmina, ayagaa isku sabab noqday gaalnimadkaas iyo halaagaas. Walaakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Ayagaa isdulmiyo, kufrigan iyo macaasidan iyo ayagaa isku dulmiyey oo halaagaan mutay. Haddaba hadday isdulmiyeen maxaa ku dhaca? Fa asaabahum, waxaa ku habsaday, sayi'aatu maa, kii xumaanyaalkiisa, camilo ay shaqaysteen, waxa ay shaqaysteen oo camal faleen xumaanyaalkiisi, yani abaalmarkiisiyaa ku dhacay.
Waxa weeye godkii ay qodeenay galeen, waxa ay shaqaysteen oo kufrigii iyo gaalnimadkii iyo macaasidii abaalmarkeedii oo cadaab iyo halaag ah ay la kulmeen, halaag adduunka lagu halaago iyo cadaab aakhiro joogto ay la kulmeen. Waxaaqa waxaana hareereeyo dhinac kasta ka maray oo ku degay bihim ayaga waxaa ku degoo dhinac kastaba kaga degay maakiyaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uuna inay ku kajamaan oo ku jees jeesaan adduunyada intay joogeen cadaabkii ay dhihi jireen haddii cadaab jiro ilaahu nagu soo deji ayaa ku degoo la halaagay, adduunyadii lagu halaagay, aakhirana kaasaa ku degayo ay inkirayaanoo ay leeyihin la isu soo bixi maayo, cadaab ma jiro. Aakhirana kaasaa ku degaya, adduunyadana kaasaa hareeray oo lagu halaagay, qolo duufaan lagu halaagay, qolo dabayl lagu halaagay, qolo qaylo lagu halaagay, qolo bad lagu halaagay oo ku wada dhaxtay. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu sheegayaa nimankan gaaladahi markay macaasida iyo dembiga sameeyaan haddana hadallo kale oo edab darro ah oo ay isticmaalaan. Ilahay wuxuu leey waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu gaalnimadka sameeyey oo ilaahay la wadaajiyey wax. Markii la yidhaha war iska dhaafa waxan, mathalan ba waxay leeyihin xoolahan sanam hebelaa le, tan waxa weeye yani waa loo qalayaa, kan asnaamta loo lisayaa, kan magaciisii waxbay xarimayaan, waxbay xalaaleynayaan, macaasi kale iyo kufriga ku jiraan, ilahay keyrkiisa caabudayaan. Markii la yidhaha waxaan iska joojiya, ay waxay leeyihiin waxa weeye haddii ilaahay dooni lahaa cid kale ma aanan caabudneyn, laakiin ilaahay baa doonay leeyihin. U fiirso, waqaala aladiina kuwii waxay yidhahaan ashrakuu ilahay wax la wadaajiyey, low shaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa cabadnaa ma aanan caabudneen ay yidhaahdeen, min duunihi alla ka sokay min shayin waxba ma aanan caabudneyn. Ilaahay hadduu dooni lahaa asaga ka sokay waxba ma aanan caabudneyn. Low shaa allahu haddii alla dooni lahaa inaanan cid kala caabudin, maa cabadnaa ma aanan caabudneyn min duunihi alla ka sokay min shayin waxba. Marka maadaama aan wax kala caabudayno ilaahay baa doonay. Naxnu annaga walaa naxnu annagu ma caabudneen, walaa aabaa'una aabbayaasheenuna ma caabudeen cid kale, walaa xaramnaa mana aanan xarineen min duunihi alla ka sokay min shayin waxba, waxbana ma xarimneen. Waxa aan xarimaynoo leenahay tana baxiiraa jirta iyo saa'ibaa jirta iyo wasiilaa jirta iyo xaamiyaa jira iyo hebelaa jira iyo waxaasoo dhan aan samaynay ilaahay doonistiisay ku dhacday leeyihin annagii aabayaasheenaba. Beentood weeye. Ilaahay markuu abuuro ikhtiyaaru siiyey, labadii waddana waa kala caddeeyey. Haddii ay waddada saxda doortaan jannadii leeyihin, hadday waddada xun doortaan oo waxaan alla xarimin xarimaan, waxaan alla xalaaleyn xalaaleeyaan, ilaahay ay wax la wadaajiyaan, haddaba waxay leeyihin cadaab. Cadaab ay leeyihin. Waaya kadalika sidaas oo ilaahay leeyahay, sida kuwaana ay yidhaahdeen oo rusushooda u beeniyeen ayaa facala aladiina kuwiina sameeyeen min qablihim kuwan ka horreeyey. Markii xujada dhinac kasta looga keeno oo dooda looga adkaado ay waxay leeyihin ilaahay hadduusa dooni lahayn waxaan maana samayn. Ilahay ku marmarsoodaan. Marka sidaasa facala aladiina min qablihim kuwii ayaga ka horreeyena ay sameeyeenoo oo ay rusushooda ku beeniyeenoo waxay la yimaadeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay rususha haddaba waajib miyay ku tahay qalbiga inay iimaanka u geliyaan? Maya, umana geli karaan. Maxaa iyaga laga rabaa? Ilaa xujadii markii loo caddeeyey haddana oo rususha xujadii caddeeyeen ay cududaar kala gaalada sii wadaan. Ilahay wuxuu leeyahay fahal cala arusuli rususha korkooda miyuu ahaaday ila albalaaqu gaarsiintii almubiinu caddeed ma ahane, wax kale miyaa korkooda saaran? Maya. Rususha waxaa laga rabaa xaqa oo cad si cad inay dadka u gaarsiiyaan oo toosan, ee hidaayada qalbiga dadka loo geliyo oo lagu hanuuniyo ayuu shaqo kuma leh. Marka wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim waxa weeye adigu waddada xaqa ha tusinaysaa, laakiin hanuuninta dadka la hanuuniyo oo qalbigooda iimaanka la geliyo ilaahay kaliyaa iskale. Marka waxaa laleeyahay nimankaani kufriga doortay waxa ay ku marmarsoonayaan ama ay sheegayaan ma aha wax sax. Rususha dacwadaas ayaa saaran, ayagana ikhtiyaar iyo caqliyaa la siiyey inay waddada sax ku maraan la rabaa. Ilahay nebigu usii macnaha samirsiin sii siinayo. Alla wuxuu leeyahay walaqad bacahnaa waan dirnay fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda waxaan soo dirnay rasuulan rasuul.
Sida aan adigaba kufaaru Quraysh dhexdooda kaaga soo saarnay, carabtii maaragtay Maka joogta kaaga soo dhex saarnay, ayaan ummad kastaba rasuul ka soo dhex saaraynay. Ko maxaa rasuulkaas shaqada lala soo diray ay ahayd rusushii o dhan? An icbudu llaha, Ilaahay caabuda, war Ilaahay caabuda dadow, taasay ahayd. Wajtanibuu, kana fogaada, addaaquuta, sanamyaalka, sanamka, yani waxa Ilaahay keyrkiis la caabudayo dhan ka fogaada. Ilahay ka sokay wax allaala waxaa la caabudaya daaquudka loo jeeda, al awthan, yani waxaa Ilaahay ka soo haroo la caabudayo o dhan ka fogaada, ka fogaada. Wajtanibuu, ka dheeraada, daaquut, daaquudka Ilahay wixii ka soo hara ka dheeraado, ha caabudinina. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadki haddaba markii rususha la soo diro, man hada Allahu, Ilaahay daduu hanuuniyo oo dacwadii rusushu anfacdo ee rususha rumeeyaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah man dad xaqad ay ku sugnaatay caleyhi kaas korkiisa addalaalatu, baadidii oo rusushii beeniya oo rusushii ka hor yimaada. Marka baadidiya ku dul sugnaato cadaab uu yeelanaya. Ilaahay baa ogaaday kaas, horuuba Ilaahay u ogaaday, marka ma rumayn qofkaasi. Waayahay, wa minhum man xaqat calayhi dalaala, baadida qofkay ku dul sugnaata ka mid ah. Maxaa la rabaa? Fasiiruu, socda a alla leeyahay. Ayagiigu kufaaru Qurayshu la hadlaya, saasaa hore u soo dhici jirtay. Dadkii xaggey ka baxeen haddaba noocaas ahaa? Haddaa kufaaru Quraysh tihiin, fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda. Haye, socodkii laba wey: mid cibro qaadasho taariikhda akhridaana socda, midkii kaloo safarka ahana socda. Fanduruu, eega, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii wax beeniyey ciribtoodii xaggee ku dambeeyeen. Ilaahay sidee ola dhaqmay kuwii ambiyada Ilaahay beeniyey oo ku jees jeesay ee inkiray ee dhibay ee la dagaalamay ee xaqi ka hor yimid, ciribtoodii meesha ay ku dambeyday. Fa kullan akhadnaa bidanbi aa la leeyahay, dhammaan qolo kasta dembigoodii aa lagu qabto, waa la halaagay. Marka soo arka adduunkii lagu halaagaa idin dhowe, indhihiina ku soo arka. In taxris, nabigana waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, horta ayaga waxaa leeyahay war ku soo arka taariikhda, soo akriya, bal waxa idinku dhici doona oo dadka idinla midkaa ku dhacaysa ogaataan. Ilaahay wuxuu leeyay nabigaa soo haray calayhi salaatu wasalaam, in taxris, haddaad dadaashid xabiibka Maxamedow, calaa hudaahum, ayaga la hanuunintooda haddaad ku dadaashid oo hanuunka inay qaataan haddaad ku dadaashid, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man yudilu, qofka Alle uu luminayo. Man yuriidu idlaalahu, qofka Alle inuu lumiyo uu doonay Alle ma hanuuniyo. Wamaa lahum, ayagana uma ahaanin dadkaas, ma haystaan, min naasiriina, kuwa u heliyo cadaabka Ilaahay ka celi kara. Marka adigu xaqa u sheeg, ha isdhibin. Hidaayada qalbiga qofka loo geliyo Ilahay baa iska leh. Ciddii uu doono inuu hanuuniyana Alla wuu hanuuninayaa, cid Alla uu doono inuu baadiyeyna ma hanuuni kartid. Ciddaas dadkaas cid u hiilinayana ma jirto oo cadaabka Ilaahay hadhow kaga hiili doona, yaa tola iyo yaa ina adeera iyo yaa ii ergeeye iyo yaa saaxiibka iyo midna ma jirto. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.